Salliga nebiga farxaddaada ayay siyaadinaysaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga sharafta badan, halkaan naga daawanaysa waa janaalka Shukri Sharaf. Soo dhawaada, qalbi furan, niyada afiyo kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa mashmashkeena kusoo jaalangareeyey ya jaalanjiga ab aqoon waay rabaa. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badan, abaayo Qamar Bintu Amiir ya mashmash aan inaba caadi ahayn ayay kasoo tuurtay, waxayna tiri challenge waayo, qof kastoo youtuber ah iyo qof kastoo caadi ahba wuu kasoo falcelin karaayay tiri. Marka saas la adligeed aniga maanta waa isku dayay yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Siduu iigu soo baxayna, haddaan wax qalday, haddaan wax saxay, waxaasoo dhan adiga laydinka rabaa, ma fahmino? Siiba Qamar Bintu Amiira laga rabaa yaa. Walaashay macaan, halkaasaa kaa salaamaya. Aniga muddo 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 aan dhaweynin aan kugu xiranahay, ma fahmino? Yaa maasha Allah, aadaana kuu taageeraa. Video aa soo dhigtana ima dhaafo. Yaa maasha Allah, waxaa tahay baay qalbi wanaagsan, waxaa tahay walaahi ammaantaada inta kuma soo koobi karo, ma fahmino? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabar waxaa tahay dadka waxay taqaan inay ugu faa'iideyso jecel. Waxyaabo badan oo aan kaa bartayna waa jiraan. Marka waana kaaga mahad celinayaa. Waxyaabo badan oo hataa waxaa jira oo mar hore iigu dambeysay oo aan iloobay oo cunay, macnaha mar sameynin markaas oo maxaa la dhihi jiray, kadib adoo sameynaa aan arkay oo xusuus igeliyo, ana dib dib aan u sameeyey. Marka macalimadeenaa tahay oo ku taaganahay, ma fahmino? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba yaraa idinku diline. Waa kaasaa burkeenii meesha ku qasanoynaa. Say abaay Qamar sheegtay, laba bakeeriya kow lagu barbartaayay tiri macsharka. Marka ana hadda kahor horta macsharka mar laba jeeraa sameeyey. Labada jeer oo aan sameeyey, labada jeerba aan sokorta aada uga maqsin, biyaan dabka ku saara sokorta, waa karkariyey sokorta, waa qaboojiyey, kadib aan ku daray. So hadda ii noqday mashmashkana iima noqon jirin. Maasha Allah, hadda waxba lagama qaban karo, waana arki doontaan, waxba yaan hordhicin. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada janaalka. Hadaa ku cusub tahay yaa kusoo dhawo, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, saa noola joogta noola soo joog, video noo like garee, noo share garee, commentsna fikradada noola soo wadaag. Waana mahadsan tahay. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Saa wada arkaysaano, aniga biyaha waxaa ugu soo darsaday kiskis bakeeriga, hamargabma ku wada siinin, sababto waxaan diidayay, maxaa la dhihi jiray, inuu ugu soo fufaniyana burka. Haddaaba gacmaha dhan waxay iga wada noqdeenbo wada bur, ma fahmino? Marka waa kaasaa abaa Qamar waxay tiri si qof aa isdagaalsantihiin oo cil aa u qabtaday tiri, aad u cajimi laheeday tiri, u cajin asagana yaa u qaraac, macnaha yaa babta ka suray tiri, babta ka sursi kale uma taqaanide. Hadda waa kaasaa, saa wada arkaysaan. Marka hadda saa-ida usoo qaraacoyaa, waxaa markaa qaraacdaday tiri oo si fiican yaa babta ugu surtid, waxaa indho indho yeelanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, fikradeeda wanaagsan iyo hadalkeeda wanaagsan aan wax la siista lahayninbo. Walaa fiideogeeda 30 daqiiqo oo ahaa maleyna, 30-ka daqiiqo waa dhamaystay bilow ilaa i dhamaad. Maasha Allah, waxaa waa qofka wax ka faa'iidaysid waa daawanaysaa wuxuu soo gudbiyo, 100 daqiiqaba ha ahaatee. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ujeediino saasa usoo qaraacaya. Marka isla socod wanaagsan insha Allah.
Salliga nebiga farxaddaada ayay siyaadinaysaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay. Quluubta iyo maskaxda kuu degaya, noloshaada barakaad helaysaa. Bal ma rabtaa Ilaahay murugta inuu kaa fogeeyo?
Waa rabnaa, qof kasta wuu rabaa na Qof kasta wuu rabaa.
Culayska inuu kaa yareeyo? Arrimaha dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala yani fudayd kaaga dhigo wax walba.
Qof kasta wuu rabaa.
Salliga nebiga ku dadaal.
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam.
Waakaasaa saa wada arkaysaan, weli qaraaciyaa socdo, waa la qaraacaa si kaliya laab eh, bibta laga surayaa. Sokortana waa taasaa meesha iigu diyaarsatay, saa u wada jeedaanbo. Marka hadda sokorta kusoo bilaabaa hadduu ilaa yiraahdo, saa-id aan usoo qaraacaya, usoo qaraac, usoo qaraacaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa kuusoo baxayahe marka waxaa soo daala aad soo marto, qaraacaas aad soo marto, yaa adi dhan cajiin aad iska soo wada dhigto, wixii kuusoo bixi doono waa arki doontaa, iska sug. Mar sokorti waa taan, sokorta xataa aan hal mar gab maku wada siinayay, kiisaa ku daraa, waa ku qasaa, kadib haddana waa ku daraa, saasaa yeelayaa. Marka qof walba sida u fudud oo waxa u sameeyaa maho. Marka hal mar gab haddaa ku wada siisana isla amay wada baabi'i waasaabo. Marka inay ciyow iyo baaba'daa rabay. Marka anina wax badan kasii maqnaada ma rabo hadduu ilaa yiraa. Kasta yar oo aan dabka shidanayo oon birta iyo saliidda iyo yaa saxankaa saara lahaa iyo soo diyaarsanayo bes aan ka maqnaa doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Adigaa wada arki doonabo soo indho indho u yeeshta ciyoob iyo isbedelaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu gacantaada kuwa barakee Qamarey. Waxaa waaye fikrad fiicanayna siisay oo si fiicanay wax noo fahansiisay. Mar sokorta waatana haddaan kusoo wada darsaday marka bakeerigii. Marka haddana maasha Allah si fiican isku soo dhexgelina, waa isoo dhexgelina, si fiican isku soo walaaqaya. Marka insha Allah nala socdo.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa sidaas indha indhaha ah oo sameeyay, ujeedada sida loo soo qaraacay. Marka waa lasoo daboolaa. Ani wax badan marka maqnaanaya insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan ka maqnaayay le basle dabka intaa soo shidanayo, dabkiiaan soo shishitay, kadib waa usoo laabtay biyihii haafka ahaay si abaayo hore noogu sheegtaybo gadaal beenteed maorta wuu adkaaday. Sokortii asimka dhexda iska galeen ee soo nasteen waa isbedeleen, sidoo daad u jilicsanaa uma jilicsano hadda. Marka hadduu ilaa yiraahdo waxaa sameyneynaa, marka biyaha kis ugu soo dareynaa insha Allah. Marka nala socda. Markaan cajista yaroo biyaha ahayd oo kala barka haafka kala barkiisa kusii darsanay, waxaa waaye si fiican isku dhex gelinaynaa. Marka hadda jikada isla aadeynaa insha Allah. Marka daawasho wanaagsan. Fiidiyoogana maanta aada u dheeriya, 15 daqiiqo iyo bar waaye. Mar nagu qaatay insha Allah inaa idin fahansiiye qaabka wax usoo qasay iyo qaabka wax yeelay aan rabay. Marka waa kaas biyihiin halahaasaa iska reebay, mujeedino halahaas camal ahna waa ku darsaday, waa barkasii barkiis waaye. Marka insha Allah waxaa rajaynayaa sida abaa Qamar ugu soo baxay camal inuu igu soo bixi doono. Marka camal waxaa dareemayaa yaa see markaa imtixaan galaysid see waaye, imtixaan markaa galaysid see waaye, oo macnaha isleedahay yaa maxaa qalada maxaa saxday camal. Walaa marka cuntooyinkayga aad caadi u samaysanayo maanta saan ahay ma ahaan jirin. Waxaan dhahay arsul bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, ilaahayow fududeey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ilaahayow sidaan rabay si ka fiican iigu soo saar. Yaa ducadan afkaa ku hayaan ku dhahay. Yaa marka ila arka bal ducadaydii layga aqbalay yaa oo sidaa rabay uu kusoo baxay iyo in kale hadda isla arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka warkaasa tishkaa saxanka soo saartay Yaa siday abaayo Qamar sheegtay, amar dowlo, amar dowlo muddo ninkii diidan dabaal ma la dhihino. Marka waa kaasaa tiishkeeni dhar kusoo siina, sababto tiishka wuxuu kaa caawinayaa macsharka, waxaa waa aad u saliid badan yahay. Marka saliidaas inuu kaa waxeeyo kaa caawinaya. Fargeedadeedana meesha kusoo diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saliidana waa wax yaraa lagu shubaa halyiri, kistaasaan kusoo shubay, bismillaah. Marka waa kaasa hadda ku bilaabay. Qaandadayda wax yar inay weyntaa ma umalaysido. Yaa waa bedeli doonaa qaandadan, waa arki doontiin. Marka waa kana xabadka ugu horeeyay sidaanuu kusoo baxay, waa soo fuufa as dhan, macnaha saa u qaraacay muu qamirka bahal ka bata ma ogi. Abaa Qamarka ma soo fuureynin, shabaq shabaquu yeelanaye. Yaa marka ma aqaana, xabadkan wuu soo fuuray. Waxaan iri soo fur ama ka tagaa iri walaalo kaalay, waa lagu baahan yahay. Marka waxaa u fahmay saliidda wax yar inay ugu badan tahay, birtaana wayba godan tahay, inkastoo birtayda badanaa macshar aan lagu dubin oo iskaga dubto waxyaabaha kaleeto. Marka waa kaas xabadka ugu horreeyay saas uu kusoo baxay, mujadiino saxankaas goonigan saaray inaa isaga dara ma rabin. Insha Allah waxaan dhahoyaa saliidda halka shubaaya. Waxaan isku dayayaa hadduu ilaa yiraahdo in oon kuwa kaleeto oon ka dhigo, yaa waxaan waxbad laga qaban karin inaan kasoo dhigo kuwa kaleeto insha Allah. Marka xabadkan gooniya meesha u saaray, tiishkana waa u qaatay oo saliidan ka waxayna dhahooyaa. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, inkastoo asiga hadda uuna meel la-ayn. Yaa waxaa waaye marka warkaas qaandada toortadan waa soo haafiyey, haafaan ka dhigay kis xataa hadda haddana waa kasoo ceshtay, maasha Allah. Waa kaasaa, waa soo fuufuuya, waa soo fuufuuya. Marka wuu soo wada fuuraa, inuu soo wada fuura ma la rabin maaho. Yaa fargeedadayda qaandada saliidda uga bixinooyaa, qaanda yaraan soo qaadan doonaa. Markaa kadib waa arki doontaan insha Allah fiidiyowga qaybihiisa dambe, waxaa arki doontaan waa soo bedelayaa xataa qaandada aan ku shubayo, maasha Allah. Hadda kan sidii hore wuu dhaamaa, mujeedino, kan sidii hore wuu dhaamaa hadda oo wuu ka fiican yahay kii kaleeto oo shabaq shabaqoo kastoo noqday, maasha Allah. Waxaa waaye marka qaandadaana soo bedelaya toortada, mujeedino, maasha Allah. Weligay macshar saas iima noqonin, si kale intuu noqdo waaba ka caajisi jiray inaan sameeyo, marka lama baraboon jirinbo. Hadda maanta xataa amaa sameysaa isdhooya, yaa fudeedow ila noqdaybo markii abaaysa sameysay. Haatan qaandadan kala soo qaata, marka taas way weyn tahay. Abaaysi hore noogu sheegtay, waxay tiri qaandada weyn iyo qaandada yar waxaa fiicanay tiri midda yar. Marka hadda midaan yaraa soo qaatay, asig burka isdhex gelinooyaa, hadda kusoo shubaa. Marka midda qaandadan yar soo noqon doono ila arka. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, fiiriya, waa ku shubayaa, bismillaah walow aakhiruhu ilaa wax qurux badan kasoo saar. Mujadino waa kala bedelan yihiin, ani nideed inay tahay iyo in kalena ma ogi, laakiin ani waa ila kala bedelan yihiin, tanaa ila fiican mujeedadu, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaas sidaasuu kusoo baxay. Yaa waxyar waa iga gubi rabaybo, waa kala soo cararay dabka, shabaq shabaqu soo yeeshtay, maasha Allah, maasha Allah. Yaa waa kaasaa xabadkii saddexaad uu noqonayaa kan. Marka toortada marka haddana waxaa iri qaandadan waxaa waaye tijaabadeedu way ka baxdee, wax yar waxaa iri dhexda laga yeelaa kuma laho saas. Marka waxaan rabaa shabaq shabaqa inuu ii yeeshto. Fiiriya toorkadan iyo marar kaleeto shabaqa ii yeela doonaa farxad markuu shabaqa ii yeeshto. Waa sameeyey aniga macsharkii waa sameeyey aan dhahoyaa. Markaan haddaa codka idin furi lahay waa yaabi leedaana idin dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye waa sameeyey, shabaq shabaqii ii yeeshtay aan taaganaya, maasha Allah. Waxaa waaye dabkaa waxyar dhuxusha kasoo baxshay, dabkaa awal dhuxusha u badnaay. Abaani si hor noogu sheegtay, waxay tiri dab gaaban ku kari. Marka maadaama dabkeyga dhuxul oo yahay, waxaa dhuxushaa qayb ka bixiyaa. Marka dhuxushaa qayb ka bixinayaa, maxaa la dhihi jiray, marna dabka hoos u feedaa, burjikada jikaarka waa hoosa u ballaqa markuu nuxuus noqdo, markuu bahalkii noqdana waxaa waaye hoosa u daboolaya oo dabka kuu qaxo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa. Yaa ilmaha meesha joogjoogana hooyna dhadhan sii idahay markasaa irkeena, waana horena u jibinayaa, maxaa la dhihi jiray, waana sii tusayaa asxaabte, maasha Allah. Mujadiino saasoo shabaq shabaq u yahay. Marka waa la dhadhami rabaa hadda jawaabkaas, dadaa meesha u tataaganaa lasii rabaa, dhadhamihi la dhihi rabaa. Macsharka suuqa kasoo gadanayseen ma yahay mase aa la dhahooyaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa xabadka ugu dambeeyey aan hadda kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka. Tii u dambeeyay masaxabada dhimana umaleynaa. Wuxuu kusoo baxay mujeedaa, midba mid kasii dambeeyo uu kasii qurux badnaaday, walaahi midba mid kasii dambeeyo uu kasii qurux badnaaday. Hadda kama ujeedaa, yaa shabaq shabaq run ah Oo soo yeeshtay, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Yaa markaas anigu waa ila qurxan yahay. Haduu adigu soo kuleeyahay soo sheeg macshirka runta ah ma sameeyey mase bebeena isku cajibin mooyaane. Markaas hadda xabadkaasoo kale fiir, gacanta kor ugu qaado, kanoo kale daybo, macsharka la yaqiin waaye adee. Yaa jabkaasna wuu soo heray. Marka anina waa soomanaa, markaas ma aan sameynayay, ma cuni karin. Marka ilmaamka uu qaybi jabkaas kasoo heray. Fiiri kana kaale iska arag asigana. Walaahi waxaan ku iri si fiican oo shabaq shabaq u yeeshtay, maasha Allah. Marka waxaa waaye waxaan loo daalin oo loo dhibtoonin lama dheefsado, Soomaaliya hore u tiri. Marka maanta waa kusoo daalnay oo waa soo qaraacnay, waa soo rifnay burka. Yaa si kal iyo laab ee dagaal baa lasoo galnay. Marka waa kaasa dagaalkeena Ilaahay naguma qadinin, ma fahmino, maasha Allah. Waa kas macsharkaas quruxda badanaa nooga soo baxay. Yaa caadi ma ah, waxba lagama qaban karo. Yaa adil is amaana liirado afaarahan. Marka waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.